Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa booqday cusbitaal Madiina oo ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Hotel Dayaxa ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya, iminkana ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta booqday qaar ka mid ah cisbitaalada la jiifiyey dadkii kuwa soo waxyeeloobay qaraxii shalayta ka dhacay Hotel Dayax oo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale u kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dhaawacyadaasi. Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee Cisbitaal Madiina, ayaa musharax Sheekh Shariif warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin dhaawacyadii shalay.
Laakiin badidooda waa noo joogaan, waa jiifnaa, qaybaha kale kala joogaan. Marka Sheekh Shariifow, waa ku mahadsan tahay inaad soo booqatay bukaanadana. Dhiirigelin weyn bay u tahay maarata yacni in Sheekh Shariif uu u yimid oo soo booqday oo ay arkeen maanta. Aadaa ugu mahadsan tahay, jazaaka Allah, jazaaka Allah.
Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna goobta ka hadlay ayaa dhaawacyadani Alle uga baryey inuu caafimaad deg dega siiyo, dhammaanba eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintayna Alle uga baryey samir iyo iimaan.
Uu doctorka ka warbixiyey xaaladooda kala duwan yihiin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore Ilaahay inuu caafiyo. Waa u mahad celinaynaa isbitaalka madaxdiisa iyo tiimka meesha ka shaqeynaba sida ay ugu dadaaleen oo runtii ay u dul taagan yihiin waxa ay kari karaan. Laakiin waxa muuqda waxa waaye in awooddoodu aad ay u xadidan tahay oo dhaawaca uu imaanaya iyo culayska uu leeyahay awooddii lagu qaabili lahaa meesha aysan joogin. Dadka Soomaalida waa dad siduu iiga warbixinaya aad u wanaagsan, ay suuragal tahay in la tababaro, laakiin aan haysanin qalabkii loo baahnay oo maanta ay ahayd in wax looga qabto. Marka inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Ciddii mataqaanaa jecel inay khayrka ka qayb qaadatana waxaan dhihi lahayn isbitaalada sidan oo kale ah caawiya oo gacan siiya, si qof wax ku dhacayaan lama yaqaani, qof walba uu mataqaanaa hadhow adeega u baahnay marka u baahan yahay uu ka helo.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee iska diiwaangeliya liiska musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka, kaas oo saaka ka furmay xarunta ay ku shaqaynayaan guddiga isku dhafka ah ee hirgelinta doorashada madaxweynaha. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.